Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda tababarka loogu qaaday Eritrea ayaa maanta waxa ay sameeyeen dibadbaxyo ay ku dalbanayaan in nolol iyo geeri lagu sheego carruurtooda. Waalidiintan oo quus taagan ayaa waxa ay sheegeen in marar badan ay ku soo celceliyeen dibadbaxa, iyaga oona waayay cid uga soo jawaabta, balse waxa ay sheegeen in aysan ka rajo dhigaynin baadigoobka ay ugu jiraan carruurtooda, banaanbaxana ay sii wadi doonaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay ka maqan yihiin oo goobta ka hadlay.
Codsanaynaa mawduuca laga hadlayo 10-kaa cunug oo maqan, 10-kaa kun oo cunug oo maqan oo iska kala rafaado, midba meel hadda kuwa firdhada la sheegayo iyo kuwa dhintay iyo kuwa xiranba la sheegayo. Maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa ajandaha in lagu soo daro. Waxaan kaloo codsi u jeedsanaynaa qolada baarlamaanka lagu sheegayo oo kursiga ku legdamaysa oo hadba ku firdhanaysa gobollada oo naga raba codka naga raba. Waxaan ka codsanaynaa inay noo istaagaan, noo soo xaqiijiyaan ilmihii wax dhintay wax nool, noona keenaan. Kii noolina waxba kuma noola. Waxaa la sheegay inay indhabeeleen, waxaa la sheegay inay lugabeeleen, waxaa la sheegay inay elatareeya laysay ilmahayagii, sidaas xabsiyadana ku ureen. Intaa ka bacdi nimanka maamul bahalka, nimanka ah baarlamaanka dadka ah iyo culimo awdiinka iyo maxaanku idhaahdaa xaquuqul insaanka, bulshada rayadka waxaan ka codsanaynaa inay wax nala goobaan.
Guri walba Soomaaliya saamaysay, gobol walba saamaysay, degmo walba saamaysay, qof walba saamaysay oo damiir Soomaaliyeed ku jiro baan ka hadlaynaa. Soomaaliya wadda halaqmareen bay noqotay, dhib badan baa ku dhacay. Forex bahal la yidhaha baa jiri jirto, lacagtii lagu dhacay. Haddana forexta ilmahaa timid, ilmihii baa la dhacay. Qolo kaloo forexka ilmaha ku shaqaysanaysaa timid, ilmihii baa la dhacay. Isku soo wada duub, codsi dowladeed waa naga dhammaaday. Ra'iisul wasaare la hadalnay, madaxweyne la hadalnay, guddoomiye gobol la hadalnay, baarlamaan la hadalnay. Nimankana matalaya oo meesha noo fadhiya baan islahayn iyagaa dadkoo dhan ka dhaga fudud, iyaguna waxayna matalaanba malo, dee nin walba dantiisa u shaqaystaa. Waxaan ka codsanaynaa culamaa udiinku inay kacaan. Waxaan codsanaynaa inay bulshada rayidka ay kacdo oo annaga naga mida. Waxaan codsanaynaa inay kacaan nimanka sharaxan. Waxaan codsanaynaa maamul goboleedyada ilmuhu ka dhasheen. Cunug walbaa maamul goboleedu ka soo jeedaa, Raas Caseyr iyo Raas Kambooni. Shan shan cunug baa maqan, laba labaa maqan, saddex saddex baa maqan. Ilmihii forex baa lagu dhacay. Warkii oo kooban, ilmihii forex baa lagu dhacay. Forexkii dadka waa ay noqdeen.
Dhowr jeeraan mudaaharaadnay, arrintayna meel lagama soo qaadin. Waxaan rabnaa culumaa udiinka, bulshada rayadka, baarlamaanka madaxayna u dhaartay inay ilmahayna u kacaan, maamul goboleedyada inay ilmahayna u kacaan, in ilmahayna loo istaago. Meel allaalamahay jiraan nala baadi goobaan, manay dhinteen manay nool yihiin. Ununkoo soomanaan mudaaharadayna nyaanyaan ku soo korinay. Hadday Ilaahay yaqaaniin oy rasuulka yaqaaniin oy diinta Islaamka ku dhasheen, owlaadayna hanala raajaan.
Ilmaheennii dhagaha nala ka furaystay. Culamaa udiinku waxa noo qabto, odayaashu waxa noo qabtaano, madaxweynaha annaga naga soo jeeda waxa noo qabto, ha naga hadla madaxweynuhu. Dhibaatada kaleba waa ka hadlaa. Maamooyinaan nahay, 2 sano ilmahayna maqan yihiin, warna kamaba ahay. Dadayba la soo hadleen, aniga ilamaba soo hadlinba. Waalaayaa weli waalaayaa. Maamo laba canugay ka maqan tahay, dhibaatada ay ku jirta waad ogtihiin. Ha nala soo hadlaan. Ummadda dhan ilmaheedu waa ka wada maqan yihiin, ummadda dhan waa ka wada maqan yihiin. Waxa meesha tuuran dhibaataa wada haysato, ha ka hadlaano.
Aniga cunugaygu calool buu ka qalnaa, dugsi baan u dirsaday, calooluu ka qalnaa. Kadibna waxaa ii soo yeertay inuusan kici karin oo xeryihii laga qaaday uu yaallo. Wax wacaala nolol iyo geeri midna ma haayo. Bidri Cumar Ciise la yidhaha, haddii la ii ogaa kara xataa geeridiis iyo noloshiisna la iisoo ogaa, mana hoyda mana harsade.
Baa idinku dhaarshay, mas-uuliyadda idiin dhiibay, xilka idiin dhiibay, inaad ummadda hogaamisaanna idiin dhiibay. Ilaahaasaan idinku dhaarinaynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad nala ogaataan ilmaha wixii dhintay iyo wixii nool iyo sida wax yihiin, inaad nala ogaataan iyo sidii loo keeni lahaa arrintaas, inaad nagala shaqaysaan oo nagu garab istaagtaan oo wax nagala qaabataan oo aadna nala noqo, aadna nagu noqonin qoladii hore ula hadlayno oo kale, inaadna nagu noqonin oo dhagahana istirtay, afkana istirtay, indhahana istirtay, inaadna nagu noqonin baa idinku dhaarinaynaa. Qolada baarlamaanka waxaan leedahay, adinkaa yidhi waxaan nahay golaha shacabka, shacbiyadana annakaa ka wakiila. 10,000 oo wiil ayaa loo dhiibay Eritrea oo Etoobiya ahdoo ciil qabtay ayaa loo dhiibay.
Qaarna waa cuuryaamisay, qaarna waa laysay, qaarna silic bay hadda u dilaysaa.
Ilmahena waa indhabeeleen oo waa luga beeleen oo waxaa cunay Canfar oo waxaa cuntay Etoobiya. Hadda kuwii firxadka ahaa xataa Etoobiya daqaashada jirtaa cunaysa. Marka waxaan codsanaynaa oo codsanaynaa oo baryaynaa dowladda, ka baryaynaa Qatar oo ka baryaynaa haddaan shacabkii Soomaali nahay oo ilmaheena maqshib iyo maqrib laga qaado, dhowr iyo toban kun oo ilmood weeye. Inta hambada hartay hana loo keeno. Farmaajo waa dhaga beelay, waa indha beelay, waa luga beelay. Sababtoo hadduu intaas qof islaam uu yahay, shahaato oo diinta islaam ku dhashay, wuu nala soo hadli lahaa, ilmaheena waa nagu caawin lahaa inta hartay.
Inkastoo ay soo noqnoqotay mudaharaadyada iyo cabashooyinka waalidiinta Soomaaliyeed ay ku dalbanayaan maqnaanshaha carruurtooda, haddana ma jirto wax hadal ah oo dhanka dowladda Soomaaliya ka soo yeeray oo ku aadan carruurtaasi. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.